Hogaamiyaha mucaaradka ee dalka Raila Odinga waxaa markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay colaadda Bariga Dhexe, ama si kale haddii aynu u dhigno, weerarada aan kala joogsiga lahayn ee Israa'iiliyiinta ay markaasi ku hayaan Falastiin. Hogaamiyaha mucaaradka waxa uu sheegay in qasab ay tahay in xal waaro laga gaaro dhibaatada ka taagan Bariga Dhexe, amnina la helo, balse hadalkiisa waxaa gunaanad uu oga dhigay in amni aan la heli karin haddii walaalaha Falastiin aysan helin waxa xaqa ay u leeyihiin iyo aqoonsi. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka waxa uu sheegay in waxa hadda Bariga Dhexe ka socda uu yahay wax ibni'aadanimada ka baxsan, maadaama Yahuudda Israa'il ay weerarro aan kala joogsi lahayn ku qaadayaan dadka Falastiiniyiinta ah, iyagoo aan u aabayeelaynin kuwa cisbitaallada ku jira ee sariirta la saaran dhaawacyo hore iyaga ay u badeen. Odinga waxa uu u muuqday in boos adag uu ka istaagay dadka sida gaarka u taageeraya Israa'iil, isaga oo sheegay in xilligan aysan ahayn in dhinac la taageero, balse si rasmi ah looga hor imaado waxyaabahan ay Yahuudda Israa'il u geysanayaan walaalaha Falastiin.
Tumeombea leo nchi ya Palestine na Israel, lakini mambo ya Palestine na Israel mpaka ukweli julikane. Amani hawezi kuja pale mpaka wale wa Palestina wapate haki yao. Permanent residence and recognition of the right of Palestinians to exist as a free and independent people. That is what is not being said. People are taking issues and taking sides. You see a president going there and standing this other side and condemning the other side. When bombs are being dropped, schools, hospitals, patients are being bombed in their sick beds. These are issues that need to be recognized and need to be condemned by all civilized humanity. That is when you can have peace. We here in Kenya cannot live in peace if people continue to starve, if people continue the way things have been going, the way they are going.